Military powerka Masar iyo Ethiopia markaa fiirino, Masara military powerka awood. Eritrea meelay taaganta, gooniya taagantaha, dagaalkay rabtaa inay la gasho. Ethiopia gudaheedii waxaa ka jira jabhado, waxaa ka jira Tigray oo dagaal dowladda aana ogoleen, waxaa ka jira Oromiya naftirkeeda aana ogoleen. Maxaa Masar uga tegaynaa oo Ethiopia aan u aadaynaa? Meeshaas ma aha jecel maana ka hadleyno ee wadan walba wuxuu raadinaya waxa waa interestigiis. Hadday dan noogu jirto Ethiopia, waan aadayna, hadday dan noogu
Hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan siyaasi Maxamed Toxob Maxamed oo ah siyaasi falaqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadaha, gaar ahaana Bariga Africa ayuu aada ugu xeel dheer yahay. Waxaan rabaa maanta inaan wax ka weydiiyo islamarkaana aan isla falaqeyno arrinta webiga Niil ee Etoobiya biyo xireenka ay ka sameysay oo Masarna ay sheegtay inay burburin doonto. Madaxweynaha Soomaaliya ku sugan Etoobiya maanta ayaa la filayaa in xarigga laga jaro. Haddaba arrimahaasi, hanjabaadda Masar iyo Etoobiya iyo hadal ka soo yeeray safiirka Etoobiya ee magaalada Muqdisho oo Jaamacadda Carabta la tilmaamay inuu u gafay, arrimahaasi ayaan isla falaqeyn doonaa. Siyaasi, kusoo dhawow Ogaal TV. Webiga Niil iyo biyo-xireenka Etoobiya maxaan ka ognaa horta marka hore?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waa salaamaya Ogaal TV iyo saaxiibkay barnaamijka martida igula ah. Horta kow waa inaan horta ogaanaa webiga Niil muxuu yahay. Webiga Niil waa inaan ogaanaa kow, isdul istaajinaa si aan ugu bayaanino shacabka Soomaaliyeed webiga Niil intuu ka bilowdaa, inteena waa meesha laysku haysto. Webiga Niil waa horta waa webi webiyada caalamka mar webiga ugu weyn, waa webi oo badanaa wuxuu maraa Africa maraa. Webiga Niil waxaa inta aan ka naqaano waa laba farac uu leeyahay webiga Niil. Sidiisaba ma laha webiga Niil meel hal mar si rasmi uu ka bilowda ma lahan. Wuxuu leeyahay laba farac uu leeyahay webiga Niil. Labada farac waxaa la kala yidhaahdaa White Nile oo ah webiga cadaan, webiga cad ah, iyo Blue Nile. White Nile markaa tagno, White Nileka wuxuu kasoo bilowdaa harada Victoria, Lake Victoria, oo ku taala Uganda, gaar ahaan Jinja ku taalo kasoo bilowdaa. Webigan kaloo la yidhaha asigana Blue Nile, asigana wuxuu kasoo bilowdaa Ethiopia uu kasoo bilowdaa, gaar ahaan haradan la yiraahdo harada Tana, Lake Tana, haradan la kasoo bilowdaa. Markaas kii kan kasoo baxo Uganda kasoo baxo oo dhankan iyo maxaa lahay isigana faracyo yar yar oo de Rwanda iyo maxaa lahay iyo Burundi iyo asigana biyo yar bixiyo. Waxay isugu yimaadaan markaa, waxay isugu yimaadaan kii Uganda ka midka ka yimaado oo White Nile-ka iyo midkan Blue Nile oo asigana Ethiopia ka yimaado, waxay isugu yimaadaan koonfurta Sudan ee isaga darmaan koonfurta Sudan baa kadib bay waxay aadaan Masar ee aadaan, ii sheeg, Masar saasay ku tagaan. Saas Masar markay tagaa oo tago webiga wuxuu kusii dhammaadaa badda dhexe, badda Mediterranean Sea badda la yidhaha, meeshaas ku dhammaadaa. Marka caqabadaha webiga Niil wuxuu soo caqabadaha webiga Niil ee u dhexeeya Masar iyo Sudan iyo Ethiopia wuxuu soo bilaabay waagii gumaysto soo bilaabay 1929-kii. Waxaa dhacay, ii sheeg, heshiisyo waxaa dhacay oo Ingiriiska maxaa lahaye oo matalayay baa dhacay. Waxaa kala dhacay, ii sheeg, oo inta badanba Masar la siiyey. Waxyaabaha, ii sheeg, caqabadaadka waxay kamid tahay Afrika barbareedan kusoo laabta badanaa waxaa sababay oo abuuray marka hore gumeystaha abuuray, saan aaminsana gumeystaha abuuray. Marka 1929-kii Masar iyo Ethiopia iyo Sudan Oo Ingiriiska matalayaba heshiiska dhacay. Heshiiska inta badan waxaa la siiyey 85% ilaa 90% waxaa la siiyey biyaha webiga Masara la siiyey, iyadoo la siiyey, maxaa la lahayay, Suudaan in yar la siiyey. Xilligaasna ayna goobjoog u ahayn Etoobiya, ayna goobjoog ahayn. Waxaa kale 1959-kii iyadana waxaa dhacay heshiisyo kale oo ayadana la siiyey oo Ingiriiska oo garwadeen ka ahaay, oo inta badan haddana Masar la siiyey, Itoobiyana ay goobjoog ka ahayn. Waxaa kale heshiisyo kale waxaa jiro markaa webiga Niil waxaa jiro heshiisyo kaloo dhaca 2007-dii, 2010-kii dhacaa, dhihiro 2010-kii dhacay, oo ay heshiiskaas goobjoog u ahaayeen wadamadan bariga East Africa la yiraahdo, ii sheeg, Uganda iyo Kenya iyo, Allahu mustacaan, Tanzania iyo Burundi, oo heshiiskaas oo Cooperative Framework Agreement la yiraahdo. Heshiisyadaas waxaaba lagu heshiiyey waxaa kamid ahay in la qeybsado, maxaa la lahayay, webiga Niil, biyaha webiga Niil in la qeybsado. Laakiin Etoobiya way diiday, Etoobiya way diiday, heshiiskana mayna soo gelin. Suudaan iyo Masar ayagana waa diideen. Waxaa kalaa jiro, ii sheeg, heshiis kaloo asigana oo la yihahdo Declaration of Principle la yihahdo, asigana 2015-ka dhacay, ay goobjoog u ahaayeen Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan iyo wadamaka kale a idin sheegayo, Kenya iyo Uganda iyo Tanzania, Burundi iyo Rwanda naftirkeeda. Waxaa lagu heshiiyey heshiisyada waxaa kamid ahaay lagu heshiiyey in kheyraadka si siman loo qeybsado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey, ii sheeg, in aana biyaha cid walba, cid gooniya ayna ku takrifalin. Tusaale ka soo qaada, biyaha inayna waddan gooniya oona xiran. Marka caqabadaha webiga Niil wuxuu soo maray heerarkaasoo soo maray, haddana waa saan arkeyno.
Siyaasi, waa mahadsan tahay. Waxaa aada nooga sheekeysay webiga iyo taariikhdiisa iyo heshiisyo kala duwan oo xiliyo kala duwan dhacay. Waxaan rabnaa hadda Etoobiya iyo Masar waxay isku hayaan. Dad badan waxay maqlaan biyo xireenaya Etoobiya samaysay, Masarna way kasoo horjeesatay. Waxa ay isku hayaan dad badani ma fahansanay, bal faahfaahin naga sii iyada.
Horta dadka markaa u faahfaahiya Etoobiya iyo Masar, factor horta Etoobiya iyo Masar ma lahan xuduud, ma lahan oo toos ah ma lahan. Webigan laysku haysto waxa waayey webigan labada webi ee Suudaan isugu yimid ee isku darsoomay ee hal webi noqday ee kadibna Masar aaday. Markaa Masar ka hadleyno, Masar 85% ilaa 90% waxay ku tiirsan tahay tamarta korontada xayaad ka dhaliso ay ka isticmaashaa biyaha webiga Niil ay koronto ka dhalisaa badanaa ay isticmaashaa. Inka iyadana ay rabto, horta meesha waxaa ka jira wax la yiraahdo economic competition ka jira. Waa wadan walba wuxuu u tartamaya waa horta waa dhaqaalaha wadankiisa, waa wuxuu cararayo, wax khilaafaad kale ma jiraan. Waxa la isku haysto waa dhaqaalaha, waa economic competition meesha ka jiro. Ethiopia waxay ay rabtaa in ay yareyso baahida koronto ee ka jirta Ethiopia ka jirta. Sidee u yareynaysaa? Inay hesho biyo biyo xirinkan inay xirato, ay soo xirato oo xayaad bay ii sheeg bay ka shaqaynaysaa. Haddii Ethiopia xiratana, waxaa caqabad ku ah ku tahay xirnaashadaas oo biyaha webiga Niil la xiraayo, waxaa caqabad ku tahay Masar ay caqabad ku tahay. Masar sidee caqabad u tahay? Masar 85% korontada waxay ka dhalisaa, maxaa lahaye, biyaha webiga Niil ay ka dhalisaa.
Wayna cabaan.
Wayna cabaan biyaha. Soo markaa meesha maxaa ugu imaanayo? Biyihii ku yaraado kow, korontidii ee biyaha ka dhalinaysa oo yaraato aan la helin. Inkastoo Masar naftirkeeda ay ku tiirsan tahay koronto, gaaska iyo, maxaa lahaye, shidaalka ay ku tiirsan tahay, laakiin waa il muhiim ah oo Masar haddii laga taabto ee tahay meesha ugu dambeysa waxaan iyo taabta.
Waay, Hadda waxaa muuqata marka Etoobiya inay ku adkeysatay go-aankeeda ah inay biyo xireenkaas buuxiso, waxaana la filayaa inay xarigga ka jarto. Masar maxaa tallaabaha u furan?
Wallaahi Masar horta tallaabaha ugu moogtahay, tallaabaha ugu dambeeyo, tallaaba ugu dambeeyo miduu noqon, laba miduu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa biyahan in loo xaliyo qaab diblomaasi loo xaliyo, oo ii sheeg ergooyin la isku dirsado oo laga wada hadlo, maxaa lahayay, biyo xireenkan ay sameysanayso Etoobiya ay sameynayso. Midda kale oo ugu qaabka daran oo ah yacni in Masar ay adeegsato xilad military oo Itoobiyana dhaqaalaheeda ii sheeg dhulka aadi doono, dhibaatay ku ahaan doonto. Maxaa yeelay Etoobiya hadda saan dareemeyno, markaa fiirino bariga geeska bariga Afrikaan, markaa u fiirino Etoobiya, caqabadaha badan ay wajahayso waxaa kamid a in cadawo dagaalo badan ay ku furan yihiin. Marka ma xamili karto dagaal kale, irid kale oo dagaal isku furto oo Masar. Marka saa u sheegna, waxay noqon doontaa in qaab diblomaasi loo xaliyo oo labada wadan ay isku dirsadaan, maxaa lahaye, ay siyaasiyiin ay isku dirsadaan, ee la xaliyo biyo xireenkan amba qaab military la isticmaalo.
Waaya, doorka Soomaaliya haddii aan u nimaano, madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa ku sugan isaga oo ka qayb galaya shirka cimilada ee Africa. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa la filayaa inuu ka qayb galo xarig jarka ee biyo xireenkaas. Waxaana ognahay Masar iyo Soomaaliya xiriirkoodu heerka uu gaarsiisan yahay. Haddii uu ka qayb galo, maxaa ka dhalan kara? Saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar?
Wallaahi horta hadda keliya reportka waxaa haynaa madaxweynaha inuu ka qayb geli doono, ii sheeg, cimilada oo maxaa Shirka cimilada ee ka dhacayo Addis Ababa ka dhacayo inuu ka qayb gelayo, uu ka qayb gelayo aan reportka ku haynaa.
Shirka cimilada.
Laakiin waxaa ogaataa sideedaba wadamanka caalamka ma ahan friends ee waa interest wadan walba raadina uu raadina. Wadankeenana wuxuu ka mid yahay wadamaka maslaxadooda raadsado uu ka mid yahay. Haddii annaka ay noogu jirto in maslaxadda qarankeena ay ku jirto inaan shirkii biyo xireenkaas oo la furayo aan ka qayb galno, maxaa lahay, waa ka qayb gelina haddii maslaxadeena ku jirto waay. Haddii maslaxadeena ku jirto, haddii maslaxadeena ku jirtana ay ku jirina, waa ka baaqsanaynaa. Waxaa su-aal la isweydi karaa oo badanaa buuq ay ka timaado, ii sheeg, maxaa ii sheeg, maxaa Masar uga tegaynaa oo Etoobiya aan u aadaynaa? Meeshaas ma aha jecel maana ka hadleyno ee wadan walba wuxuu raadinaya waxa waa interestigiis. Hadday dan noogu jirto Etoobiya, waan aadaynaa. Hadday dan noogu jirto, hadday maslaxadeena labadaba maslaxada noogu jirina, ma tegayna. Maxaa yeele aniga webiga Niil kow nama maro, webiga Niil nama maro. Maxaa la dhahay, laakiin waxa waaye Etoobiya waxa ay sameynayso waa analyze waay, group waaye oo waxay taageero ku siiyo. Maadaama la tagaayo, laisla tegi doono AU, Africa Union laisla aadi doono. Haddii mar caqabada Etoobiya iyo Masar iyo Sudan oo iyada naftarkeeda waxay gees taagan, maxaa la dhahay, ii sheeg, la horgey doono iyo Arab League oo iyada naftarkeeda annaga ka tirsannahay la horgey doono. Etoobiya waxay raadinaysaa markaa xulufay raadinaysaa. Soo marka haddii aniga xulufada amba Etoobiya raac, meesha dan ugu jirtaa raacayna, insha Allah.
Waay, safiirka Etoobiya ee magaalada Muqdisho ayaa hadlay. Qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay Jaamacadda Carabtu aada u dhaliilay, waxaana uu tilmaamay Jaamacadda Carabtu inay tahay mid u adeegta dalka Masar, isagoo eedeyn kululna u jeediyey safiirkii Etoobiya ee magaalada Muqdisho ku sugan. In hadalkaasi ka soo yeero oo Jaamacaddii Carabta ee Soomaaliya qeybta ka ahayd uu sidaas weyn u dhaliilo, sidee u aragtaa?
Horta safiirka Soomaaliya jooga Etoobiya wuxuu matalaa dowladda matalaa. Waxaa laga rabaa dowladdeena laga rabaa inay yani safiirka hadduu hadla means micnaheeda waxa waaye dowladda Etoobiya hadashay waa. Waxaa kalaa rajeynaya dowladdeena inay hurinta dagaalka oo halkan uu ka hurinayo, ii sheeg, dagaal ku dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo dagaal ku dhexeeyo uu safiirkeeda halkan ka hurinayo, inay la xisaabtami doonto wasaaraddeena arrimaha dibadda ay la xisaabtami doonto.
Maxaa yeelay annaka caqabad teenna anaka nagu filan. Marka caqabadda udhexeysa Masar iyo Etoobiya, in safiirka Etoobiya uu halkan ka horreeyo waa horta waa ka mid ma ahan safiirka shuruudihii maxaa la lahayay ii sheeg waraaqadaha looga gadoomay kamid kuma jirin agreementiga oo safaaradda oo Etoobiya halkan ay u furatay inay dal kale ka weerarto dalkeena kamid ma ahayn. Dabcan xeerarka waxaa Geneva Convention la yirahdana oo caalamka dhexeeyana ma kamid ma ahan in dal uu dal kale ka dhex duulo.
Waaya, dowladda Soomaaliya hadda waxaa muuqata in Masarna ay dhinac kala socoto oo ciidankii Masar sida la filayo dhowaan ay dalka imaanayaan, Itoobiyana dhinacay kala socotaa. Marka arrintan saameyn intee la eg ayay dowladda Soomaaliya ku yeelan kartaa, maadaama aysan Masarna ahayn, Itoobiyana ahayn, dhexdhexaadna ahayn, labadii dhinacna dhinacii dhinac kasta ay la socoto? Siyaasadda Soomaaliya saameyn intee la eg ku yeelan kartaa?
Wallaahi horta siyaasad sideedaba waa maxaa lahaya dana waxay leedahay dana joogta ay leedahay. Ma lahan saaxiibtinimo joogtaa, ma lahan siyaasadda, ma lahan saaxiibtinimo joogtaa. Marka horta caqabaday ay nagu noqon doontaa in shirkii maxaa la dhahayay biyo xireenkana oo Itoobiyana aan ka qayb galno, lagu soo xirayna lagu furayana aan ka qayb galno, Masarna aan dhahno kaalay nacaawiyo oo ii sheege si aan argagixisada u dagaalano. Caqabaday ahaa doontaa. Marka laakiin hadda ma ii sheeg maxaa la dhahay man degdegayno, waxaan u dayeynaa maadaama hadda weli dowladeyna eena shaacin inay ka qaybgeli doonto, ka qaybgelayso biyo xireenkaas, inay ka qaybgelayso inayna weli caddeen. Waxaan u daynaynaa, aan ka sugaynaa wixii ka soo yeero wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo madaxda dalka xukunta. Waxaa kale aan jeclahay ii sheegay, maadaama issuegan uu yahay issue qaran uu yahay, waxaan rajeynayaa dhammaan maamulada dalka ka jira inaana loo hoosgelino ina way samayn doontaa Etoobiya inay maamul goboleed walba hoos ula xiriirto, way samayn doontaa. Marka waxaan rajeynayaa maamuladana inay dhammaan, maadaama arrin qaran ay tahay, inay dhammaantood ay gadaal ku wada feeli doonaan, dowladooda gadaashood ay wada geli doonaan, ayna ay diidi doonaan inay Etoobiya xodxodato.
Waay, maamuladaas soo hadal qaaday, shalay waxaa la arkayay Etoobiya iyadoo ku dabaaldegaysa oo weliba wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay la dabaaldegayaan magaalada Garowe. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Wallahi horta caqabadan federalismka oo ma systemkan maxaa la dhahaye oo federaalka caqabadaha ka yimiday kamid tahay. Maxaa kamid ah caqabada ka yimid? Maamul goboleedyadii waxay moodaan inay ku awood yihiin dowladdii dhexe, inay ku awood yihiin. Soo markaa waxaa dhici karta maamul goboleedka asoo suluugsan siyaasadda qaabka dowladda wax u wado inuu maxaa la dhahayay ii sheegay ee cadow shisheeye soo dhaweysta suurtagala. Laakiin waa laga fiican yahay, waxaa looga fiican yahay ii sheeg mar haddee marayso arrimo dibadeed, haddee marayso maaha maamul goboleedka xaq uma lahan inuu arrimaha dibadda inuu farageliyo. Factor xaq uma lahan arrimaha dibadda inuu farageliyo. Marka waxaa rajeynayaa, war haddaa dowladda dhexe iyo siyaasadeeda ay suluugsan tihiin, micnaheeda ma ahan dalka ay isku dhacsan tihiin, ee maslaxadda dalka laga shaqeeyo.
Waaya, ugu dambeyntii, arrintu haddii ay u dhammaato tallaabo military, yaa is leedahay Masar iyo Etoobiya markaa isbarbar dhigto, yaa is leedahay wuu ku awood roonaan karaa?
Wallaahi horta maxaa la dhahay, Masar marka aa fiirino military powerka Masar iyo Ethiopia markaa fiirino, Masara military powerka awood badan saacaddaa la joogo. Maxaa yeelay Ethiopia dagaalo badan ee soo gashay 10kii sane ee ugu dambeysay. Ethiopia waxay ku jirtay dagaal ay ku jirtay. Waxyaaba kale eena dagaalkeena u geli karin waxaa kamid a maxaa la dhahay, Eritrea meelay taaganta, gooniya taagantaha, dagaalkay rabtaa inay la gasho. Ethiopia gudaheedii waxaa ka jira jabhado, waxaa ka jira Tigray Oo dagaal dowladda aana ogoleen. Waxaa ka jira Oromiya naftirkeeda aana ogoleen. Waxaa ka jiro, maxaa la dhahayay, jabhado tiro badan oo waxaa ka jiro, maxaa la dhahay, Ethiopia waxaa ka jiro, ii sheeg, oo dowladda la dagaashan. Masarna wax jabhada kama jiraan. Marka waxaa imaanayso caqabadaha Ethiopia hadday dagaal gasho imaan doono, waxaa kamid a jabhadahaasaa kamid a. Intaasoo Masarna ay shacabka iyo dowladdana isla wada socdaan in wax jabhada ayna ku furnayn. Marka waxaa leeyahay Ethiopia iyo Masar, Masaraa dhanka military powerka awood badan.
Waa mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Toxob Maxamed oo ah siyaasi falaqeeya arrimaha Geeska Afrika, siyaasadda iyo amniga. Wuxuu ila falaqeynayay arrinta webiga Niil, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Masar iyo Etoobiya.